Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac waxaanu ku dabagalnaa alaaba dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aynu wararkooda kugu baahino, balse sida habeenadanba barnaamijka aada la socoteen, waxaan ku qaadaa dhigaynay hoosna usii daadejinaynay heshiiskii kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb, shirkii wareegga saddexaad ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo ay kasoo baxeen in ilaa iyo 8 ilaa iyo 17 qodob oo la xiriira heshiis ay wada saxiixdeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ku qotoma hanaanka doorasho 2020 2021. Waxaan ku falanqeyneynaa barnaamijka intiisa badan, haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, hanaankaas doorasho ee kasoo baxay shirkii madasha saddexaad ee Dhuusamareeb iyo qaabka ugu habboon ee heshiiskaasi loogu daadejin karo dhaqangal oo bulshada qeybaheeda iyo la isugu soo dhaweyn karo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shirkaasina uu ugu dambeyn qodobadaasi kasoo baxayna ay doorashada waktigeedana ugu dhici karto sida ku cadba heshiiska, iyadoo loo wada dhan yahayna dadku ay ka wada qeybgeli karaan, si hanaanka doorasho uusan u noqonin mid weli kala aragti duwanaan ahna, seeba sida ugu habboon looga iyadana loo gaarsiin karo dadka shirkaasi ka aragti duwanaa aragtiyada ay qabeen iyo qaabka ugu habboon ee la isugu soo dhowaan karo si dalka looga bixiyo marxaladan kala guurka iyo in doorashadu ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo stuudiyaha haatan ila jooga guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, maadaama axsaabta siyaasadda ay ku caddaayeen heshiiskii kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb oo ay dhigayay in doorashooyinka lagu galo hanaan xisbiyo badan leh, ayaa waxaa nala jooga Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ayagu kumeel gaarka ah haatan, iyo Muuse Siciid oo Muuse oo aqoon-yahan ah oo ku sugan dalka Finland oo asagana barnaamijka nala falaqeyn doona. Qodobada kale ee barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay xukun dul dhigtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay baaris kadib xatooyo xoolo dadweyne. Xukunkaas qaabkii u dhacay barnaamijka haddii aan waqti weelna qaybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaayo. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale. Raadraac sidaan idiin sheegayba waxa aan kaga hadlaynaa ama ku falanqeynaynaa sida loo daadejin karo heshiiskii kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb, bulshada iyo qeybaha siyaasadana looga wada dhigi karo qaab loogu dhaqaaqi karo hanaan doorasho. Shirkii magaalada Dhuusamareeb wejigiisii saddexaad waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug oo asaga gogosha dhigay, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeto waxaa iyana ka qayb galay guddiga farsamada oo kala matalayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida ku cad war murtiyeedkii kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb. Sidaa daraaddeed heshiiskaas iyo qodobadii kusoo baxay seebay u noqon karayaan kuwo dhaqan gala, islamarkaasna loogu wada qancin karaa dadka kaga aragti duwanaa magaalada Dhuusamareeb shirkaasi ka qaybgalkiisa iyo guud ahaan qodobadii kasoo baxay, see loogu qancin karaa si ay wixii soo baxay ay u noqdaan wax lagu wada qanacsan yahay laguna gaari karo hanaan doorasho oo loo wada dhan yahay. Sidaan barnaamijka hordhiciisa idiin sheegay, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi iyo qadka Skype-ka oo magaalada dalka Finland oo ayana nagala qaybgeli doono Muuse Siciid oo Muuse oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Marka hore Cabdirasaaq aan soo dhaweeyo. Kusoo dhawow barnaamijka. Seebaad ula socotay shirkii magaalada Dhuusamareeb ka soo baxay iyo qodobadii ku xusnaa?
Ugu horeyn waad mahadsan tahay Sugaal, waana dhowahay insha Allahu tacaala.
Waana ku mahadsan tahay invitationka aad igu fidisay inaan kaala qayb galo barnaamijka Raadraac oo ahaa runtii barnaamij xiisa leh oo la daawado. Haddii aan u guda galo su-aashaada, waxa weeyaan aniga keligii ma, ummadda Soomaalida oo dhan ba waan qaltaagaysa wixii ka dhacayey Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 intaba, oo runaantii ka sugaya natiijooyin maaragtay wanaagsan. Marka aad baan ula socday.
Waayahay, Muuse Siciid oo Muuse, geedi socodka shirkii magaalada Dhuusamareeb iyo aragtiyadii ka soo baxay, seebaad adiguna ula socotay oo aada isha ugu haysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dabcan shirka si dhow ayaan la socday. Waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay aada u danaynaysay shirkaas, maadaama lagu jiro wakti doorasho oo wakti hadda ah dowladdu waktigeedii uu gebagaba yahay. Runtii shirkan kiisii koowaad iyo kii labaad iyo kan saddexaad intaba waan la socday. Waxaan odhan karaa labadii horeba kan ayaa ka qiimo badnaa, maadaama is-afgarad sidii ay doonayeen maamul goboleedada badankood lagu heshiiyey in la aado doorasho dadban oo maaragtay isfaham madaxweynuhu uu tanaasul sameeyey. Midda kaleeto waxaa aada cajiib u ahayd oo xusud mudan khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey. Wuxuu muujiyey tanaasul, wuxuu muujiyey bisayl, wuxuu muujiyey oo weliba caddeeyey in saddexda madaxweyne goboleed oo goobjoogga ahaa ay ku qanciyeen inaan doorasho qof iyo coda hadda la aadi karin, uu waaqica usoo daadego, wuuna oggolaaday. Hase ahaatee qodobada qaarkood buu xoogaa qodobo realitiga ka fog lagu soo daray, sida ah in inkastoo la fulin karo dadka Soomaalidu iyagaan diyaar u ahayn in nidaam xisbiye badan lagu galo, ma garanaysaa, in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal uu maamulo arrimaha. Qodobada noocaasa ayuu madaxweynuhu kusoo daray, wuuna ogolaaday in tiro 301 qof halkii xildhibaan doorato. Waxaan odhan karaa waa guul weyn oo la gaaray oo u baahan dhammaystir.
Oo kugu soo laabanaya Cabdisaaq, waxaad ka mid tahay axsaabta siyaasadda diiwaan gashan, guddoomiye waxaad u tahay xisbi. Shirka madasha Dhuusamareebna wuxuu ugu dambeyn waxay soo jiitantaba doorashada iyo qaabka lagu saleyn doono ama ay u dhici doonto iclaamiyey qaab doorasho oo dhici doonta iyo nooca ay noqon doonto. Bal ka waran tafaasiilka bixi aragtidii ka soo baxday magaalada Dhuusamareeb iyo hanaanka doorashada ee la diyaariyey.
Marka hore qof wax qabtay markuu wax qabto wanaagna waa yeelanaya, xumaana waa yeelanaysa, camal kaamila ma jiro. Marka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 dadkii kasoo shaqeeyey mahadsanid baan leenahay, aad baad mahadsan tihiin, waan idinku bogaadinaynaa muxuu ahay waxqabadkiina. Hase ahaatee waxa weeyaan natiijadii hadda ka soo baxday oo laisugu yimi, anigu haddaanu axsaab nahay waxaanu rajeynaynaa inta in ka badan in meesha ka soo baxdo. Waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaay axsaabta loo fasixi doono inay si ballaaran uga qayb qaata, inkastoo heshiiska dhinacay kaga jirto. Laakiin tan xoogaa dib ugu laabto labada dowlad goboleed ee ka maqan, waxa weeye hanaankan doorasho hadduu Soomaaliya dhul ka dhacayo waxaa loo baahan yahay in wada ogol ay meesha ka dhaco. Nasiib dar labada dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland labaduba kama aysan qeyb gelin, iyagoo warmurtiyood ka soo saaray sababahaysan u qeybgelin waxay ahaayeen. Waxaanse isleeyahay wax la maaragtay runaantii wax laga qaban karo weeyaan. One iyo two waxaa la isugu yimi muxuu ahaayey wadahadal iyo wadatashi. Two waxaa laga wada dhaqaaqay iyadoo la wada faraxsan yahay oo lasoo wada bogaadinayo. Marka haddana waxaan rajeynaya saas oo kale insha Allah in mar dambe la kulmi doono, lagana muxuu ahaye laga bixi doono mushkiladada lagu jiro. Waana ka hadli doonaa insha Allah tacala habka looga bixi karayo hanaanka doorasho laftiisa. Laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa yaro mugdi uu ku jiro habka uu qoran yahay, wuxuu u baahan tahay tafsiir. Maxaa laga wadaa deegaan doorashadu, see u ekaan doonaa? Dabcan waa ogol, waa macquul wey in la yirahdo meelaha ammaan daradu ay ka jirto amaba ay sahal ahayn in la qabto doorasho, sanduuqa meel kale la geeyo oo muxuu ahaye dadka ha loo soo dhowaado. Sidoo kale in muxuu ahaye doorashadu ay noqoto doorasho ergooyina, maadaama doorasho dadka shacabka Soomaaliyeed kulligood inay u dhaqaaqaan aynaysan jirin haddeer, in la yidhaahdo Maya, bal tii 50-kii in xoolaha uga dhaqaaqno, 300 aan geyno. 300 magic number ma aha, yani ma aha moogtahay number yani ilaa ilaaya. Haddii lagu socdana waa okay, haddii laga yareeyo xoogaa waa okay, haddii xoogaa lagu daro waa okay. Ahmiyaddu waxay tahay in aynu geedi muxuu ahaa geedi socodka doorashooyinka xilligooda ay ku dhacaan, hore looga sii soco, tallaabo hor loo sii qaado. Waa jeclaan lahayn maanta 2020-ka, 2020-ka inay dhacdo doorasho one man one vote. Waa jeclaan lahayn, waa waxaan isu aasaasnay ka mid tahay haddaan xisaab nahay. Shacabka Soomaalida waa rabaan. Waxaan u malaynayaa dowladda federaalka waa ka shaqaysay, waa doonaysay. Dowlad goboleedyadu waxaan u malaynayaa kulligood waxay diyaar u yihiin muxuu ahaay dowlad goboleed kasta laga sameeyo guddi doorasho oo xisbiya laga sameeyo. Puntland waaba ku dhaqaaqday, waa xisbiya ururo siyaasadeed baa la sameeyey. Marka xaggaasa loo wada socdaa. Marka waxaa wanaagsan intaan wadda kale tafaaruq lahayn. Waxaan waa system iyo nidaam inaan ku dagaalamine, war maxaynu qabsan karaa oo macquul ah oo aynu wadageli karraa oo samaysan karaa. Anagu haddaan nahayna xisbi siyaasadeed waddaniya, aqbal baanu nahay.
Waayahay, Muuse Siciid oo Muuse, see loogu qancin karaa dadka ayagu shirka ka maqnaa qodobadan soo baxay si wadar ogol doorashada dadku ay ugu wada dhaqaaqaan?
Wuxuu la joogaa Deni, halkaas ayayna ku shirayaan. Waxaan u arkaa oo ii muuqata in ay nidaamkii doorasho oo ay rabeen in madaxweynaha federaalku, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ogolaaday oo la qaatay in doorasho yaroo kooban oo dadban oo maaragtay dad yari ay ka qayb qaataaneen la aado ee aan qof iyo cod la aadin. Marka waxaan qabaa iyaga laftigoodu inay mowqifkoodii wax badan ka soo degeen. Hadda keliya un public loo soo bandhigo unbaa dhiman. U malaymayo in ay jirto wax hadda maaragtay cidahoo hadda diidan nidaamka hadda la rabo in la aado. Waa nidaamkii ay rabeen, walow qodobada dhowr iyo tobanka ah oo shirkan ka soo baxay qaarkood ay laga yaabo inay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Jubbaland ay xoogaa saluugsan yihiin meelaha qaarkood, laakiin waa wax la sixi karo.
Maxay kula muuqataa adiga in lagu gaari karo wadar ogol in doorashadu mid loo wada dhan yahay noqoto, looguna qancin karaa dadkaas shirka ka maqnaa qodobada iyo shirka waxay ka soo baxay?
Waxaa lagu qancin karaa waxaa la yirahdo in la yiraahdo weeyaan waanu maqalay waxa aad leedihiin. Warmurtiyeed bay ka soo saareen, way sheegeen sababaha ay u maqan yihiin. Waxaan u malanayaa sida kaliya oo maarata loo xallin karaya inay tahay in la yirahdo waxa aad sheegteen waanu maqalayoo jawaabtiina waa tan. Dhuusamareebtu markii laisugu tegay dad badan ba waxaa ma dhacayso oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aad bay u kala fog yihiin oo laysu iman maayo oo la hadli maayo. Haddana way dhacday, waa laga wada hadlay, aad bay soo dhaweeyeen dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed. Waynu dhegeysanay khudbadihii Dhuusamareeb 2 ama Dhuusamareeb 2 laga jeediyey. Markuu xaalad kubaddu meel fog ma jirtee, way dhowdahay. Haddana waxaan u malaynayaa sida ugu wanaagsan waxay tahay in haddii iyagu ay isu yeeran karaanna inay mar kale isu yeertaan oo fadhiistaan oo weliba ay dhammaystiraan waxyaalaha aan hadda sheego aan iri waxa weye waxaa ku jira xoogaa tafsiir bay u baahan tahay iyo in maaragtay lasii waadixiyo. Haddii ay taas adag tahayna in dee loo saaro guddiyo. Shacab Soomaaliyeed waa joogaa, hay-ado dastuuriya jooga, aqalka saraa jira, baarlamaankaa jira, baarlamaanada dowlad goboleedyada jira, culamaa jirta, axsaab siyaasiyaa jira. Dalka waa loo wada dhan yahay. Marka haddii madaxda dalku aan ka aragno inaysan wada fadhiisan rabin, inkastoo aaminsanahay in haddii hadda xoogaa xaaladdu yara degto inay wada fadhiisan doonaan, haddana anaguna diyaar baa unahay inaanu gacmaha intaanu isqabsanno aanu isu keenno madasha muxuu ahaye Dhuusamareeb ama far laga dhigo ama meel kale loo guuriyo ama laga dhigo muxuu ahaye caasimada kale, Jawhar ama muxuu ahaye Garowe ama Kismaaye. Haddana meel kale inta wan laga foor la yiraahdo halkaa la fadhiisto, laga wada xaajoodo waxyaale wax hadda laga hadlayana waa farsamo, laanno intii weyneed waa laga yimi. Oo su-aasha ugu weyneed waxay ahayd ma dadkoo dhan baa doorasho u dhaqaaqi mise waxay noqonaysaa mid dadban? Marka dadkoo dhan doorasho u dhaqaaqayaan waxaa laisku afgartay inay waqti dheer u baahantay.
Annaga xisbiya oo doonayna saas ayaa haddana u aragnay oo guddiga doorashooyinka Xaliimo waxay markay barnaamijka soo bandhigaysay waa inay sheegtay muddada loo baahan yahay in lagu qabto. Waxaan wada muddadaas inay xoogaa la kala salugsan yahay, maaragtay, lalahaa amase loo baahan in lagu daro. Annaga waxaa aada muhiim inoogu tahay, walaalayaal, wax kulligii waxa weeye in aynu ilaalino midnimadeena. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadday isu iman karayaan ha isu yimaadeen, haddayn aragnayna xoogaa ku yar dheer tahayna daynu kaga dhex galno.
Waayahay Muuse, shirka qodobadii ka soo baxay qodobkiisa 14aad wuxuu tilmaamayaa madaxda shirka waxaa ka go-an wadaan dadaalka xal uhelidda tabashooyinkii ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Mar haddii lagu xusay warmurtiyeedkii ka soo baxay meesha in tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabi karaan diyaar loo yahay in lagala fadhiisto oo laga dhagaysto, oo hadday la doonana qodobadan ay wax kabedel iyo wax ku daris intaba u suuragelayso, maxaa diidan inay u hoggaansamaan waxa soo baxay iyo hanaanka doorasho ee la qorsheeyey?
Sugaala, waa mahadsan tahay. Qodobkaas horta qodob muhiima buu ahaa. Runtiina madaxweynaha federaalka iyo saddexda maamul goboleed waa ay ugu talagaleen qodobkaas in ay arrintu tahay arrin furan oo ku talagal bay u sameeyeen. Macnaha intanna waanu gaaray, intanna waad ku darsan kartaane. Marka horta aniga u malay maayo in ay jirto hadda wax kala fogaansha ah. Meel baa wax loo wada wadaa, geediga loo wada wadaa, laakiin halbaa innaga Soomaalida dhaqan ahaan inaga maqan oo wuxuu yahay waxaynaan aqoon in xataa haddii wax la tabanayo miiska wadahadallada la yimaado oo la wada hadlo. Waad xasuusataa waxyaabaha beesha caalamku ay ku doodaysay oo xoogga ku saaraysay dhinacyada ishaya waxay ahayd warbal miiska taga, waayo dadku hadduu miis wada fadhiisto xal baa ka soo baxa. Waxaa ka xun in la kala maqan yahay. Haddana waxaan qabaa in laysu imaanayo waktigan dhow, 7 isbuuc, isbuucan ama isbuuca soo socda, in si degdega laysugu imaan doono, xal waarana la gaari doono oo dadka loo iclaamin doono in gacmaha la isqabsaday, dalkuna uu doorasho aadayo oo uu dhacayo isbeddel sidii aynu horay ugu baranay muddadii 20-ka sano ahayd. In afartii sanaba dowladda federaalka madaxweyne la doorto waa inta dowladnimada keliya oo aynu haysano weeye. Marka taa laguma tuman karo, mana u malayn maayo in maaragtay ay madaxda qaarkood ay sidaas yeelayaanin. Labadan maamul goboleed oo hadda shirka ka maqnaa oo Garowe wada joogana, labada madaxweyne, waxaan qabaa weliba Deni wadatashi badan buu sameeyey muddadii hadda maaragtay uu maqnaa. Waxaan aaminsanahay in uu caawa ku seexanayo fikir ah in doorasho la aado dadban. Waxba qancinna uma baahna. Meel laysugu tagana meel baa laysugu tegi doonaa. Waxaan aaminsanahay in marakan Garowe oo kaleeto la aadi karo oo madaxweynaha federaalku uu Garowe aadi karo oo halkaas maaragtay heshiiska kama damaysta uu kasoo dhici doono haddii la idmo.
Waa mahadsan tahay. Mar haddii uusan waqti harin, waxa laga cararayeyna ay ahayd in waktigu uu ka dheeraado inta hartay, oo ay dooda la qabi karay ee ahayd wakti ku darsi in meesha laga saaro, haatan way fududaato doorashadii iyo waktigeedii inay ku dhacdo ayaa la iclaamiyey. In shirar haatan kadib loo dhaqaaqana waxay meesha ka saareysaa qorshahan la diyaariyey in uu wakti badan sii qaato. See bay kula tahay in wadar lagu qanacsan yahay xalkeeda loo helo iyadoo waktiga la ilaalinayo?
Marka hore waxaa aada u muhiima in waqtiga la ilaaliyo. Bil iyo laba waa dhici kartaayo dee farsamo noqota, laakiin waxaa muhiima waqtiga in la ilaaliyo. Walaalka baan ku raacsanahay hadlayey. Dimuqraadiyadda inta hadda aan hayno waxay tahay qorodhi isku dhiibkaas afartii sanaba hal mar dhacaya oo madaxweyne cusub lagu dooranayo, baarlamaan cusub lagu dooranayo. Marka taa inaan xojisana loo baahan yahay oo inu adkaysano. Si hadda ila tahay anigu waqti badan inay qaadanayso umalayn maayo. Aad ba waxaan ugu qanacsanahay in xalku uu dhow yahay, dhowaanna maqli doono in maaragtay maalin ama laba inta laisugu tago, muxuu ahayey, caasimad ka mid a caasimada dowlad goboleedyada lagu heshiin doono. Marka waqti dheer inay qaadanayso umalayn maayo arrintaasi. Si fiican baa loo soo shaqeeyey qolooyinkii Dhuusamareeb 3 ka soo shaqeeyey, kuwa ka maqnaan hadda ka maqnaana waxaan umalay markii akhristeen warti wixii meesha ka soo baxay arkeenna Ka baaraandegeen inay maaragtay soo dhoweyn doonaan qeybaha ay ku la rayaaqeen, kuway ka soo horjeed qodobadii ka soo horjeedaan oran doona kuwaasaan ka soo horjeednahay, ama dee meesha ha laga saaro oo kuwan lagu bedelo, ama aynu ka wada xaajoono, bal wax si kaloo ha aynu u dhigno. Udubtu ama nuxurtu meesha waxaa weeye in doorasho loo dhaqaaqo. Doorashada loo dhaqaaqayaana waxay u baahan tahay ergadii, waxay u baahan tahay sidii ergadii loo soo xuli lahaa. Waxaa la sheegay in axsaabtu ka qaybgelayso, axsaabtu sida uga qaybgeli lahaa in la sheego. Guddiga maamul lahaa waxaa lagu tilmaamaya guddiga doorashooyinka qaran oo keligiis isagu in loo idmaday. Hase yeeshee waxaan ognahay dowlad goboleedyadu laftooda inay ka jiraan guddiyaal doorasho. Marka farsamooyin noocaasa oo aan u malaynayo haddii run si fiican looga shaqeeyo in muddo gaaban lagu soo koobi karay bisha Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaas haddii hawshan ilaa wiigan la soo dhameeyo, madaxdu inay is arkaan oo la wada hadlo oo bisha Sebtembar bilowgeeda la bilaabo farsamooyinka la dhameeyo, in doorashooyinka December iyo January sidii loogu talagalay u dhacayaan ayaan rajeynaya.
Waayahay, aan u gudubno xagga aragtida. Waxaa jira qodobada shirka ka soo baxay qodob ka mid ah oo dhigaya si doorashada waqtigeeda ay ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashooyinka qaranka dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka. Maxay kula tahay qaabka ugu habboon ee ay u fududeyn karaan si waqtiga loo beeqaabiyo in hanaankan la dhammaystiro waqtigeedana lagu ilaaliyo? Waa haddaan siiyo Muuse.
Wallahi arrinkaas, qodobadaasi qodobada maamul goboleedada ee Jubbaland iyo Puntland ay ka biyadiidsan yihiin buu ka mid yahay in guddiga doorashooyinka oo Xalime Yarey guddoomiyaha ka tahay uu doorashada soo socota maamulo. Dhibaatada jirtaana waxa weeye wax labada madaxweyne ku kooban ma aha, waxa weeye dadka Soomaalida weli waxaynu barasho ugu jiraa in wax la wada wadaago. Dowladnimadu waa wax la wadaago. Muddo dheer dadku waxbaa la kala lahaa, marka xoogay waxay u arkayaan in waxoodii dhinacoodii xildhibaanada lagu yara maamulayo oo is-aaminaad darro baa weli jirta. Marka maadaama aynaan weli u baran in guddi heer doorasho qaran oo madax bannaan, dowladda ka madax bannaan, uu doorasho soo maamulo, aynaan u baran muddo 55 sano ka badan, halkaa waxaa moodaa in qodobkaas uu noqon doono qodobada shirka dambe oo la isugu yimaado laga biyadiido oo la isku qabsado. Waxaana aaminsanahay in Farmaajo sidii awal tanaasulka u sameeyey uu taa laftigeeda ka tanaasulo, oo maadaama dowladdu aysan weli baahin, dowladnimadu dowladda federaalka ah aysan maamul goboleedada ku baahin, Kismaayo ku baahin, ilaa Boosaaso gaarin, Garowga gaarin, xafiisya ku lahayn, in bal marakanna loo ogolaado. Waa sax qodobka madaxweynuhu uu ku saxan yahay. Doorashada heer federaal sharciyan maamulkeeda waxaa leh guddiga doorashooyinka oo madaxa bannaan oo Xalime Yare ay guddoomiyaha ka tahay. Laakiin waa goorma? Waa marka aynu baranno in wax la wadaago, in dowladnimadu inaga dhaxayso, kalsooni timaado, la isu caloolfayow yahay, la isku kalsoon yahay. Xildhibaanada soo socda dagaal xoog laa ka dhici doona, tartan xoog laa ka dhici doona. Marka maamul waliba wuxuu rabaa inuu iskiis uu u maamusho. Mid baa iyaduna jirta, waxaan maadaama uu 4.5 yahay, uu qabaa'il ka dhaxeeyo, maamul goboleedada laftigooda dhexdooda ayaa waxaa ka jira nidaam federaala. Mathalan Puntland ama Jubbaland waa inayan dowladdu qaab kaligitalisa u maamulin, waa inayan faragashi ku samayn, maadaama uu 4.5 yahay, waa in u dayso qabaa'ilku inay iyagu waxooda.
Dhexgalo Muuse, maqasho, waa mahadsan tahay.
Aragtidaasaan ka qaba.
Qodobada soo baxay waxaa ka mid ahaa mid dhahaya qorsheynta iyo fulinta doorashada ha looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mar haddii la iclaamiyey qodobadii lagu caddeeyey aragti qof leeyahay in qorshaha loo diyaarinayo doorashooyinka ama habraaca loo marayo looga leexdo, miyay kula muuqataa adiga?
Horta waa run oo shaksi in looga leexdo ma aha. Sidii aan horeyba u tilmaamay, dhibaatada madaxdeenna haysata Soomaaliyeed waxa ay tahay mar walba dana gaara baa jira oo shaksi ah. Hadda Kelimadda dowladda Maraykanku Yamamoto safiirkooda wuu isticmaalay oo spoilers oo beryahan Soomaalidu xoogaa khaladka ka fahamtay oo qaswadayaal ku tilmaameen. Kelimaddu macnayaal badan bay leedahay afka in Ingiliishka, qaswada ma aha, laakiin eraga marka political loo isticmaalayo, siyaasad, macnihiisu waxa weeye qof dan gaara wata oo qof kale oo ay ka dhaxayso maslaxad iyo heshiis intuu qofkaasi ogolaaday fikirkii ku raacay, dabadeedna intuu afka taagay ku xumaynaya. Marka uu leeyahay, ma garanaysaa, Yamamoto spoilers ma aanu ogolin, waxa weeye dadka danta gaarka ah wata. Labada jeerba wuxuu xusay oo dadka Soomaaliyeed ula hadlay, madaxda Soomaaliyeed si hufan, wuxuu yidhi: danta dalka ka taliya, danihiina gaarka ana meel gaara dhiga. Waana arrin muhiima loo baahan yahay. Beesha caalamku maanta waxay ku jirtaa doorka shacabkay ku jirtaa, waayo shacabka Soomaaliyeed maanta cod ma laha, ma garanaysaa, nidaamka xisbiyaduna ma uu hirgelin. Sidaa aawadeed ma qabo in shaksi dan gaara isagu wato gooni wax loogu daayo, laakiin maadaama aynaan weli u baran qaabka dowladnimo loo wada wadaago, dowladdu federaalku aysan waddanka ku wada faafin oo nidaamka hadda aynu ku soconno xaqiiqatan markaa eegto, Sugaalow, waa confederation weeye. Maamulada jira waa maamullo awood leh oo isbidaya inay ka madax bannaan yihiin maamulka dhexe oo iyagu goonidooda u socda, dowlado ku xiran, Carab ha noqoto, kuwa Afrikaana ha noqoto, dibadaha u dhoofa, nidaam confederationa baa jira. Marka weli waxaa loo baahan yahay in tixgelidiisa la siiyo. Waxaana aniga shakhsiyan Muuse ahaan rajaynayaa mustaqbalka 4ta sano oo soo socota, dowladda soo socota, in nidaamkaa laga bixi doono, Soomaalidu kalsooni qaadi doonto, guddigaasna markaa uu doorasho qof iyo coda uu loo dareeri doono, uu ku maamuli doono. Fursadda waxaan walwalka ay haystaa wuxuu yahay waa in aan la dhumin fursadda meeto. Dowladda cusub oo soo socota sanadka ugu horreeya 2021 marka xilka lagu wareejiyo waa inay ku dhaqaaqdo dalakani shaqadeeda ugu muhiimsan ka dhigto 50% in doorasho qof iyo coda la aado. Waxaa kaleeto iyadana jirta oo mixnad ku ah doorashada qof iyo codka hadda maamul goboleedadu ay ka qaylinayaanin, waxaa iyaduna mixnad ku ah xisbiyadii qaranka oo waddanka dhan rabay in laga furo, maamul goboleedadu ma ogola. Waxaan xasuustaa Deni 2019kii markii la doortay bishii Febraayo oo caleemasaarkiisii, xisbiyaha waxay ka furteen Garowe xafiisyo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Puntland warqad bay ka soo saartay ay leedahay waa in la xiro, irdaha loo wada laabo. Waana nidaam dimuqraadiyadda ka soo horkajeeda oo aan u arko inuu yahay kaliga talisnimo. Axmed Madoobe waa inuu ogolaado in xafiisyada xisbiyada la furan karo. Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu ogolaado. Hirshabeelle waa inay ka hirgalaan, Galmudug waa inay ka hirgalaan, Koonfur Galbeed waa inay ka hirgalaan. Waa in dadka loo ogolaado inay organize noqdaan oo xor noqdaan oo danaha dalka ka shaqeeyaan oo u tartami karaan nin kuraas. Qaabkaasaa lagu gaari karaa. Intaanba doorasho la gaarin waa in hadda la ogolaado sidaan qabo.
Cabdisaaq Cabdulaahi Waaberi, danaha shaksiga ah ama danta gaarka ah see looga horumarin karaa danta guud ee dadka iyo dalka iyo qaranka yagaba, si dalkani marxaladan kala guurka ah uu baxo haatan?
Waa xuquuq dadka Soomaalidu ay leeyihiin.
Danta shaksiga waxaa looga bixi karayaa in sharciga la raaco. Sharciga haddii la raaco, haddii nidaamka dastuuriga iyo sharciga la raaco oo loo hoggaansamo, danta shaksiga soo ka baxaysaa. Laakiin inta arrimahaas ay mugdi ku jiraan oo aysan waadix aysan ahayn, haddana example haddaan kuu sheegay mithaalkii ahaa in dalkana Xamarna ay ka jirto, Banaadir, Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uu ka jiro guddi madax bannaan oo doorashooyinka ah oo xusbiya yiri soo diiwaan geliyeen oo qortay, haddana muxuu ahaayey dowlad goboleedyadii aan ka jirin. Waxaa ka mida sida hadda uu tilmaamay, waxaa ka mida in muxuu ahaayey madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada aysan weli qeexnayn, si fiican u qeexnayn doorka la kala leeyahay, inkastoo dastuurka ay ku caddahay, haddana markii la soo daadigo marka waxyaalo badan ba waxay weli naga yihiin qabyo.
Sida Muuse hadda uu tilmaamayo.
Dastuurkeenu waxyaalo badan ayuu keenayaa in muxuu ahaayey uu mugdi ka soo dhex baxo. Waxaa ka mid ah xataa haddeer aqalka sare iyo baarlamaanka.
Sharciyadiisiis maaragtay makanaa saxsan mise kanaa saxsan, arrintan yaa dabagelaya, arrintan yaa muxuu ahay looga fadhiya inuu ka shaqeeyo, sharcigan yaa la raba inuu maaragtay eego. Marka waxyaalo badan ayaa waxay weli naga yihiin qabyo oo u baahan inaan ka shaqeyno, u baahan inaynu horumarino, u baahan in aynu muxuu ahaaye tafaasiisheeda aynu ku dhaqanno. Laakiin danta shaksiga mar kasta waa ku jiraysaa meesha haddii sharciga loo hoggaansamin. Sidoo kale heshiisyadu waa nooc nooc. Hadda heshiiska Dhuusamareeb ka dhacoo kale waa heshiis bilowgiisi ahaa bilaa shuruud in laisugu yimaado, laakiin shuruudaa meesha soo galay. Waxaa la sameeyey guddi farsamo, waxaa la sameeyey arrimo. Hadda marka waxaa loo baahan yahay haddii wax laga bedelayo oo wax lagu sii darayo, ma khasab maaha in qodobadii Dhuusamareeb 3 in la tuuro ee waa la tacdiili kara. Hadda matalan kaba soo qad guddiga doorashooyinka aad mitaalka usoo qaadatay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inuu isagu intuu yidhahdaan hawshan la idmaday, kabacdina uu la xiriiro guddiyada doorashooyinka ee ka jira dowlad goboleedyada, uu yidhahdo hawshaasaa naloo idmaday, inaad kasoo qayb gashaan ayaan doonayaa, hawshaa nala qabataan, ugu yeero muxuu ahay shir dowlad goboleed kasta ay ka yimaadaan dadkii muxuu ahay guddiyada doorashada halkaa laga yimaado, ay sameeyaan habraacii doorashada ku dhici lahaayeen. Marka waxyaalo badan baa jira oo haddii sidooda qeexan loo qaato mararka qaarkood dhagax noqonaya, haddii laakiin xoogaa la yaro qoyiyo oo la yara muxuu habeeyo, xoogaa la yaro qurxiyo, qofka uu cuntami karaysa uu ka dayi karaysa. Marka guddiyada doorashooyinka muxuu ahaayey dowlad goboleed haddii Xaliima u yeerto, ustaad Xaliima u yeerto, tiro kaale arrintaasa naloo idmid annaga, laakiin keli noqon mayna, idinkuna nagala soo qayb gala, sidee hawshan wada qabana, saasoo miran baa qaar badan oo qodobada noocaas oo miirana meesha. Marka danta shaksiga waa ka baxaysa marka insha Allahu tacaala.
Waayahay, mar haddii la iclaamiyey in doorashada loo galo hanaan xisbiyo badan, xisbiye ahaan seebaad ugu diyaarsan tihiin qeybtiina in aad qaadataan? See ugu diyaarsan tihiin oo haatan aada ugu dhisan tihiin qaab doorasho iyo ka qaybgalkeeda iyo qodobada soo raacay shuruucyada ku cad inaad u hoggaansantahay?
Aad baad mahadsan tahay. Xisbiyada run ahaantii dhammaantood inta kulle intaan ka warhayo aad baa loo dadaalay muddadii ay diiwaangelinta kadib. Xisbi kasta wuxuu ku dhaqaaqay inuu xarumo furto, wuxuu ku dhaqaaqay inuu taageerayaal yeesho, wuxuu ku dhaqaaqay inuu muxuu barnaamijkiisa shacabka Soomaalida usoo bandhigo. Run ahaantiina aad baan ugu hanweyneyn in dalka ka dhacdo hanaan doorasho axsaabta fara badan ah. Proposalkii aan soo gudbinay run ahaantii oo ahaa in doorashooyinka lagu galo RP ama muxuu ahaay proportional representation PR ta, baarlamaanka muxuu ahaay Soomaalida waa diiday, waana hab majoritarian ayuu u sameeyey oo leeyahay maaragtay qofkii ugu horeeya u codbata ha qaato. Sharcigaan u hoggaansan, inkastoo aanu kasoo horjeednay haddana waa aqbalnay maadaama hay-addii dastuuriga, hay-adda sharciga dejinaysa ay yihiin. Laakiin xagga abaabulka markay noqoto waxaan nahay axsaabta aad baan uga shaqeynay. Axsaab fara badan baanu hadda nahay oo aan ka warhaya anigu kale uu ka mid yahay oo shuruudihiina loo diray diyaar u ah. Aan u tagnay guddiga doorasho muxuu ahay xafiiska diiwaangelinta oo naray si rasmi aan rabnaa inaanu naloo diiwaangeliyo, shuruudihii aad sheegteen waanu keennay, fadlan codsiga naga qabta la yiri. Xooga waxaa idin yara dhiman, anaga waxay naga yara dhiman yihiinoo waraaqi codsiga wala nooma dhamaystira. Marka axsaabtu waa diyaar, shacabka Soomaliya waa la falgaleen. Haddii hadda la yidhaahdo ha laga qayb qaatana, waa u malaynaya xataa doorashada hadda laba dhacaysa in axsaabtu ay ka qayb gelayso, oo waxaan umalaynaya muxuu ahaayey madaxweyne dalka mudane Farmaajo inuu ku adeega ku far adeegaan doonayna in axsaabtu ay door ku yeelato. Deni Saciid Deni waxaan maleynayaa oo guddoomiyaha madaxweynaha Puntland, isaguna waa isagaa furay urur muxuu ahaa urur siyaasadeedka oo isaga hadda mid leh oo waa raba uu muxuu ahay inuu dhaco muxuu tartan siyaasadeed axsaabta ah. Marka waxaan rajeynayaa axsaabta in doorkoodana la ilaawin. Hadda haddii la yidhaahdo loo dhaqaaqo muxuu ahay xalkana in aanu qayb ka noqono, lanno khibraddii baanu haynaa, abaabulkii baanu haynaa, dadaalkii baanu haynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Muusaan siinayaa. Maxay kula muuqataa, Muuse Siciid, kaalinta axsaabta siyaasadda ee fududeynta hanaankan ama shuruucdan doorasho ee la diyaariyey in waktigeeda ay ku dhacdo, Si wadara ogolana dalkoo dhan ay uga fusho?
Waa arrin wanaagsan, in kasta oo waktigu uu ciriir yahay, aana qabo in muddadu intaa ka badan doonto oo sanada kan 2020-ka aysan doorasha dhici doonin, 2021 la isla geli doono, laakiin wuxuun oo heshiis siyaasadeeda oo dowladdu ay xukunka kusii hayso in marka horeeto la helo baa habboon. Nidaamkan xisbiyada badan ama in laga guuro nidaamakan doorashooyinkan dadban oo musuq maasuqu mar walba hareeyo, oo shacabka Soomaaliyeed ay taladu usoo noqoto, oo ay codka dhiibtaan dhalinyaradu, oo haweenku dhiibtaan, oo odayaashu dhiibtaan, oo cid weliba dhiibato, waa meesha loo socdo wey. Waa meesha beesha caalamku dhaqaalaha balaayiinta dollara ay ku bixiso. Waa meel qof kasta oo Soomaaliya uu doonayo oo raadinayo oo himiladiisa ah. Madaxduna waa ku khasban tahay. Waxa shacabku rabo waa wixii hirgala weeye. Waxaan qabaa nidaamkaasi inuu 100% ka wanaagsan yahay waxaynu hadda muddo kusoo jiitamaynay. Dadkana sida u muuqata 20 sano ilaa 2000 nidaamkani dadka waa ka hor yimi wax lagu dooranayay oo qabaliga ah. Waa in loo gudbo nidaam xisbiya ah, taa waa khasab, ka hadal ma laha.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Muuse. Waa tahay. Sharcigan waxaa la yiri ama shuruucdan ama qodobadan ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, qodobadiisa waxaa ku xusan in baarlamaanka loo gudbiyo oo si sharci loogu bedelo. Maxay kula tahay qaabka ugu habboon ee loo wadaarin karo, iyadoo weli la isdiidan yahay oo siyaasadihii xoogaa ay ka taagan tahay, qaabka ugu habboon ee sharcigan loo soo saari karo oo baarlamaanka ugu gudbi karo ama loo hordhigi karo heshiiska?
Heshiiska ka wadamiya? Aan waxaan lahaa, aan ku talin lahaa si maslaxaddu loo helo in hadda aan lagu degdegine baarlamaanka in loo geeye, marka horeba hal is arko. Labada dowlad goboleed ee maqan iyaguna waxooda ha dhiibtaan. Markii waxooda dhiibtaan markaa kabacdi baarlamaanka waa la horgeyn karaya. Laakiin waxaan isleeyahay anigu baarlamaanka waa hay'ad dastuuriya weeyaan oo sharciyada dejisa. U malayn maayo marka inay maslaxadda inoogu jirto, inuu waqtigu soo gabaab hadda ogaaba u yahay u soo dhawaaday, in la yidhaahdo hanta la horgeeyo 275 xubnood ka baaraandiga. Waxaa qaarta in dhowr baad ku qaato, waxaa laga dhici karta in guddiga loo saaro. Marka iyagoo tixgeli baarlamaanka federaalka, iyagoo tixgelinaya waktiga aynu ku jirno iyo xaaladda shacabka Soomaaliyeed uu ku jiro iyo xilligaa maarata geedi socodka leeyahay, waxaan oran lahaa anigu in hadday u arkaan wixii meesha ka soo baxay inuu kheyr yahay, waanu arki doonaane, inay shaabadda saaraan oo anaguna muwaafiq baanu, aqbal baanu nahay, waanu yeelay, waanu hagaajinaynaa, waanu meel marinaynaa, aysan dood ka keenin. Laanno waxaa kulmay dadkii ugu sarreeyey dowladda federaalka iyo dadkii ugu sarreeyey muxuu ahaay dowlad goboleedyada. Marka niqaash cusub in la geliyo, haddii niqaash cusub la geliyo iyo dood cusub haddii la geliyo, anigu waa ogahay madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa in habraaci lagu talagalay oo isagu saxda u arkayay dee sharciga in si saa loo raaco. Baarlamaankuna wax kale ma ahayn, waa xubnahan baarlamaanka fadhiya, waa xubnihii laga keenay dowlad goboleedyada oo halkaas laga soo doorto, deegaan doorashadu halkaa weeye. Marka dad cirka laga keeno kale maaha. Laakiin waxaan ku oran lahaa xubnaha baarlamaanka, idinkoo sharfan oo mudnaan mudan oo ixtiraam mudan, in maarata waqtiga la beekhaamiyo. Haddii muxuu ahaay odayaashaas isku afgarta arrintaas, idinku inaad hoos ka xariiqdaan insha Allahu tacaala, wixii toostoosina oo wanaagu ka soo baxaya mooyaane.
Waa tahay Cabdirasaaq. Muuse aan ku laabto. Maxay kula tahay marxaladan kala guurka ah in siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka iyo qof kasta oo ay qusayso arrimahan doorashooyinka in la fududeeyo in uu ama ugu tanasulo ama uu habraacan u raaco heshiiskan doorasho, si dalku uusan xaalad adag u gelin maadaama kala guur uu ku jiro?
Waa run, isu tanaasulka waa loo baahan yahay. Sida hadda madaxweynaha federaalkuba uu uga tanaasulay doorasho qof iyo coda, uu meeshii uu markii horeeto taagnaa uga soo daadegay, una caddeeyey weliba cidda maaragtay ku qancisay in saddexda maamul goboleed madaxweynayaashoodu ay ka dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen bal dadku nidaamkan xisbiyada badan iyo hal la barto oo tartiib tartiib oo tiradii aynu badino oo hal qof iyo hal cod hadda maaragtay kama gaari karo, waqtina looma hayo.
Tan kale, arrinka aa ka dhawaajisay, Sugaalo, oo ah in waddanku political crisis waa lagu jiraa, jaawuu bilowmay, khalkhalka siyaasadeed baa jira. Waxyaabaha caddaynta u ah waxaa ka mid ah intii hadda khilaafa kani jiray, Al-Shabaab howlgalladoodii dardar bay geliyeen xoog leh, ilaa buuraha Galgala dardar bay geliyeen. Sidoo kaleeto ISIS, Daacish dardar bay gelisay. Qaraxyadu idinka hadda Muqdisho jooga waad la socotaan, aad bay u soo bateen. Dilalka qorshaysan waa soo bateen. In taliyayaasha saldhigyada, kuwa qaybaha la taargadgareeyo way soo badatay. Qaraxyadii waxay noqdeen siyaado. Maalin dhowt waatii hoteelkii Eliid la galay. Taladu farahay ka bixi rabtaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka khilaaf siyaasadeed uu jiro, xaaladdu waa xumaanaysaa. Tan kale, khilaafka siyaasaddu waxyaabaha Soomaalidu ay aqoon waxaa ka mid ah macaashada saameyn buu ku leeyahay, sarifka lacagaha saameyn buu ku leeyahay, nolosha dadka saameyn buu ku leeyahay, psychologically buu wuxuu u saameeyaa dadka. Marka madaxdu inay tanaasulaan oo dadka u dhibriyaan oo niyadda dadka loo dhiso. Marka aad aragto dhalinyarada qaarkeed baraha bulshada, waxaad arkaysaa dhalinyaro waxay leeyihiin: "Dad muwaadiniin aanu nahay, dalka iyagu inuu doorasho aadayo in kalena war uma hayno, isbeddelka soo socda war uma hayno, wax dhici doona war uma hayno." Waxyaabahaas oo dhan baa waxay keenayaan in impact dadka ku dhaca. Marka in loo fududeeyo, Soomaali mudday 30 sano isa soo haysatay, in cagaha loo dhigo dalka, danaha shakhsiga gooni la iska dhigo, loo fududeeyo hawsha, waxyaabo mucayina oo dadkana u cuntami kara, dadkan siyaasiyiinta oo danleydaana u cuntami kara, in inta miiska la dhigo lagu heshiiyo. Baarlamaankuna, sida walaalkaa sheegay, uu fududeeyuusan hadal gelin, uusan isa soo taagin. Dastuurka doorasho qof iyo coda waa ku qoran, doorasho qof iyo coda waa inay dhacdo. Macnaha waa in la noqdo realistic, maaha inaynu dad idealistic khayaali lagu noolaado. Marka waxaan qabaa Soomaaliya, hal arrina baan rabaa inaan ku daro. 100 sano baa dadka Soomaalida waxay ku jirtaa mashaakil. Waqtigii gumaystuhu Soomaaliya gacanta ku dhigay 1920-kii bay ahayd markii halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga adkaaday. Laga bilaabo maalinta ilaa maanta Soomaaliya waxaa ka jiray xukun kaliga talisa, waxaa ka jiray madaxweyneyaal la khaarijiyo, waxaa ka jiray 30 sano oo burbura. Waa 100 sano baa u dhammaatay, 30 sano keliya maaha burburku. Laakiin maanta maalin ay Soomaali ka fiican tahay ma jirto. Waxaa cagta la saaray waddo barwaaqa ah, khayraadkii dalka lala soo bixi karo, dadku nabad ku heshiin karo, qabaa'ilku ay heshiis yihiin, ummaddu ay rabto nabad iyo baraare. Waqtigaasaa maanta lagu jiraa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Muuse, waa mahadsan tahay.
Waxaan qabaa madaxdu inay taa dadka la
Waqtiga aada noo kulaalaya. Maxay kula tahay xagga istanasulaada in marxaladan adag looga bixi karo ama ugu habboon ama siyaasiyiintu xaaladda dalka ugu turi karaan, adoo soo koobaya?
Walaal waxay kaga fiican tahay ma jirto, walaal waxay kaga fiican tahay ma jirto. Marka aad baan u adkeynaya hadalka walaalkay uu sheegay. Khasab waa loo baahan yahay in muxuu ahay madaxda dalka, idinkaa madaxda dalkiya, laga bilaabo madaxweynaha dowladda federaalka ilaa iyo madaxda wiilasha dowlad goboleedyada, inaad dadka u turtaan.
Ilaa iyo saamileyda iyaguna.
Marka hore iyaga hadda taladu ka imanaysaa, waxaa ku xiga markaa qolooyinka baarlamaanka. Annaga axsaabadaan waa ku jirnaa meesha, culima diima, laakiin waxay walaalo kaga fiican tahay weli waxaanu ku jirnaa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin baynu ku jirnaa. Heshiiska dib u heshiisiin hala sii wado, raxmadda dadka ha loo turo, muwaafaqana ha la keeno.
Way waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaad soo koobtaan waqtigu aada noo haya awgiis. Hal su-aalaan idin siinayaa oo la xiriirta aragtidiina. Muxuu yahay dardaarankiina ugu dambeeyey idinkoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aadna usoo koobaya? Muuse Siciid aw Muuse, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Aniga dardaarankaygu wuu kooban yahay, wuxuuna ku saabsan yahay madaxda Soomaalida oo maamul goboleedadu ha u turan shacabkooda, khaasatan dhalinyarta yaan waqtiga lagaga ciyaarin. Dalku waa inuu doorasho aado, waa inuu isbeddel dhaco, waa in laga taliyo danta guud. Taa way horta dardaarankayga koowaad. Dardaarankayga labaad wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama doorasho la gelayo, saan dhibaata u dhicin meel ay joogaanba waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in systemka aynu soo dhisanaynay muddada 20-ka sanaha uusan inaga baqin. Taa way dardaaran.
La ilaaliyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Hore u gal.
Anigu waxaan marka hore oran lahaa mudane Farmaajo ra-iisul wasaare inuu noo soo sharaxo, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Maxamed Saciid. Waxaan oran lahaa sida ugu dhaqsaha badan telefoonka qaato, is wada muxuu ahay labada isla hadla.
Baarlamaanka waxaan oran lahaa markii heshiiskaas ladiin keeno hoosta ka xariiqa. Shacabka Soomaaliya waxaan oran lahaa aynu isu diyaarino si aynu madaxdeenu u taageeri lahayn, aynu ugu dhaqaaqi lahayn insha Allahu tacaala in aynu hirgelinno doorasho xilligeeda ku dhacda.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxay ahaayeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, oo stuudiyaha nala fadhiyey nagala qeyb galay barnaamijka Raadraac, iyo Muuse Siciid Aw Muuse, aqoon-yahan ku sugan dalka Finland, oo asna barnaamijka nagala falanqeynayay qadka Skype-ka. Labadoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Waqtigu aada noo hayo awgeesna barnaamijkii waxaan ka cudur daaranaynaa qodobada kale ee aan jaaniska u heli weynay ama waqtigu inoo diiday. Dhammaanteen oo isku duuban, waa soo saarihii barnaamijka, martidaydii iyo farsamo yaqaanadaba, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.